Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowlad goboleedka Puntland oo si rasmi ula wareegtay taliskii ugu weynaa ee ciidanka BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii isdhiibeen ciidamadii BSF ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay bixisay mushaarka qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, Istanbul xerada la yidhaahdo, iyadoo ay sii kordhayso xiisada ka dhex cusub, xiisada ka dhex aloosmaysa dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, musharaxa ugu cadaad guddoomiyaha golaha shacabkana, Muqdisho waxa uu ka wadaa dadaaladii ugu dambeeyey, asiga oo doonaya in hoolka doorashada uu tago iyadoon cidna aysan la tartamayn. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii Alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like saar, siina share garay. Waxaa aragtiya oo qodobadan ku saabsanna qaybta hoose ee faalada inagu reeb. Aynu ku bilaawno. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijisay in si rasmi ah ay ula wareegtay taliskii ugu weynaa ee ciidanka BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii ay isdhiibeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee BSF ka tirsanaa. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo laga keenay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa hareereeyey taliskan oo ay ku sugnaayeen ciidan aan tiro badnayn oo ka tirsan ciidanka BSF ee gacansaarka la leh dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa waa isdhiibeen kadib dadaallo ay sameeyeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ciidamadan shalay waxa uu qabtay wax ka yar 24 saac inay isku soo dhiibaan. Haddii ay isku soo dhiibi waayaanna, waxa uu sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib adag, iyadoo ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland uu sheegay inay amran yihiin inay dagaal ku qaadaan wixii ka dambeeya 24 saac oo ciidamadan uu qabtay. Laakiin iyadoo uusan dagaal dhicin, ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa xerada BSF waxa ay go'aansadeen inay ku biiraan ama ay gacanta u galaan dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaana xaqiijisay in halkaasi ay kusoo afjartay maleeshiyaad halis ku ahaa amniga deegaanada Puntland, iyadoo sidoo kale digniin culus u dirtay ciidamada kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya u jooga deegaanada Puntland, gaar ahaan qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Waxayna sheegtay in iyagana lagu soo socdo wixii halis ku ah amniga deegaanada Puntland ay kala goyn doonaan ama gacmo bira ay ku qaban doonaan. Dagaal kama dhicin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada BSF ayaana go'aansaday in dhiigga la badbaadiyo, islamarkaana ay ku biiraan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland sidoo kale waxa ay sheegtay inay la wareegtay hub tiro beel ah oo xerada BSF yiilay ciidamada BSF ee gacansaarka la leh dowladda Federaalka Soomaaliya. Xeradan waxay dhisneed tan ilaa iyo sanadii 2000. Maanta ayayna Puntland gacantooda ka saartay ciidanka BSF, iyadoo soo afjartay ciidamadii BSF ee ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadda weli waa ay taagan tahay, iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo ay ka dhacaan gudaha dowlad goboleedka Puntland. Shalay ayaan ogeyn in ciidankii BSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo dagaal ay kula wareegtay dowlad goboleedka Puntland, halka qaarkood uu taliyihii ku jirana uu cararay ama uu u baxsaday dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Puntland waxa ay ku dadaaleysaa in gudaheeda ay ka saarto ciidamada kala duwan ee sida tooska ah kaga amar qaatay dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin weli deegaanadeeda waxaa ku sugan kumanaan askari oo ka tirsan qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo xalay si rasmi ah mushaarkooda kaga helay dowladda Federaalka Soomaaliya. Warar aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda ee ku sugan xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kaloo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland xalay si rasmi ah mushaarkooda ay u bixisay dowladda Federaalka Soomaaliya. $200 ayaana askari kasta oo halkaasi ku sugnaa gaartay, iyadoo ay sii cusboonaanayso ama ay kor usi kacayso xiisada kasoo dhex aloosmaysa dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi u jooga. Ciidamadan dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa inay sii dhisnaadaan, sii shaqeeyaan. Haddii dowlad goboleedka Puntland ay kusoo xadgudubtana, waxaa loo sheegay inay iska difaacaan, islamarkaana si weyn ay u dhisnaato qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleysay in markaasi deegaanadaasi si weyn looga hirgeliyo. Ciidamadan laftooda, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wax ka yar 24 saac ayuu u qabtay inay isku soo dhiibaan. Haddii ay isku soo dhiibi waayaanna, dagaal in lagula jarmaadayo ayuu u sheegay. Dowlad goboleedka Puntland ayaana qorsheynaysaa in Istanbul iyo Lagle ay weerareen ciidamadeeda, sidoo kalena lasoo afjaro ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Waana marka ay xabad u dhici doonto oo qeybta 54aad taliskooda ugu weyn waa xidhada Lagle. Jenaraal Jimcaale Takar ayaa jooga, ciidankii halkaasi joogana heegankii ugu dambeeyey Ayaa la geliyey maanta. Ciidamada dowladda, aan idhaahday ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, waxay soo afjareen shalay BSF t ku sugnayd Gaalkacyo, maantana tii Boosaaso. Garowe ma ku dari karaan? Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsan qaybta hoose faalada inoogu reeb. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha ama musharaxa ugu cadcad guddoomiyaha golaha shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Muqdisho waxa uu ka wadaa dadaaladii ugu dambeysay ee uu ku doonayo inuu ku noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye hore ee golaha shacabka, waqti xaadirkaana hogaamiya Koonfur Galbeed, asiga oo ku guuleystay in markaasi uu kala diro ama markaasi uu meesha ka saaro Saadaad, xildhibaan lagu magacaabo oo loo arkayay halista ugu weyn ee ka horgudban Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe waa in abaal la gashan karo. Shalay haddii Cabdulqaadir madaxaana furan uu kaga tanaasulay jegada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maantana waxa uu kala shaqeeyey in meesha laga saaro khilaafyadii ka dhex imaan lahaa ama wasiir Saadaad oo si weyn ay isugu dhawaayeen Villa Soomaaliya, sheegana inuu ka tanaasulay markaasi wasiir dowlihii uu ka hayay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qanciyey inuu ka tanaasulo islamarkaana uu dhiso Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan. Ninkan madaxaana furana shalay waxaa loo geeyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladda. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo loo balansan yahay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Cabdulqaadir Jaamac dadaaladii ugu weynaa ayuu ku bixinayaa sidii uu ku noqon lahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeena. Halkani waa Iswaal.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Mudane madaxweyne, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, danjiriyaasha, safiirada, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha, agaasimiyaasha, maareeyayaasha, bahda waxbarashada iyo ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay qayb ka yihiin wasiirada nooga yimid maamul goboleedyada iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay u tahay qaranka Soomaaliyeed in markii ugu horeysay aan qabanayno shirweynaha badaha Soomaaliyeed oo noqon doono shirweyne sanadla ah oo si joogta ah u qabsooma. Muddadii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sanadadii aan haayey xilalka wasiirka difaaca, waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo beri, waxaana lama huraan ah in sida beriga looga shaqaynayo si la mid ah aan badaha uga shaqayno. Shirweynaha uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo furi doono wuxuu koobi doonaa tala wadaag la xiriirto siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka leedahay arrimaha badda oo ay qaadaa dhigi doonaan wasiirada heer federaal ee dekedaha iyo gaadiidka badda, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, betroolka, wasaaradda difaaca, ganacsiga, wasaaradda Bey-ada aan idhaahde maaragta walaalkeena Bashiir Goobe hogaaminayo, iyo dood wadaag la xiriirta amniga iyo difaaca badda oo ay yeelan doonaan taliyaasha badda, ilaalada xeebaha iyo khubaro ku takhasustay istiraatiijiyadda iyo amniga qaranka. Dood wadaag la xiriiro ganacsiga iyo gaadiidka badda oo ay ka qayb qaadan doonaan dekedaha dalka, bangiyada dhexe, bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo bangiyada gaarka leeyahay ee Soomaaliya. Talawadaag la xiriirta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo yeelan doonaan wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barbar socon doono hadal jeedinno micno leh oo la xidhiira tacliinta iyo culuumta badda iyo diblomaasiyadda badda. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu soo saari doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo soo koobi doona nuxurka shirka, lana horgeyn doono Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si mustaqbalka loogu saleeyo aragti walba oo lagu horumarinayo howlaha qaran ee la xidhiira badaheena Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo lahaa jihaynta iyo dhiirigelinta ku aadan qabashada shirkan iyo dardargelinta dhammaan howlaha aan qaranka u hayno. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shirweynaha in shirku noqdo mid xiise leh oo aada wax weyn ku kala faa'iidaystaan. Waxaa si gaara ugu mahadcelinaya guddigii har iyo habeen ka soo shaqaynayay qabanqaabada shirka iyo hirgelintiisa. Martida qiimaha badan ee nooga timid dalka dibaddiisa iyo gobollada kale ee dalka, iyagana waxaan u rajaynayaa inay nagula raaxaystaan cimilada macaan ee caasimadda Muqdisho, amnigeeda iyo bilicda muunada leh ee ay leedahay waayo adag oo ay soo martay kadib. Mahadsanidin, mudane madaxweyne, ku soo dhowow furitaanka shirka.